Maalmihii lasoo dhaafay waxaan soo bandhigay barnaamij aan rabo inaan ka sameeyo deegaanka Dhadhaab oo nagu kurgalayo xaaladaha nolosha iyo caqabadaha kala duwan ee dadkay wajahayeen, waxqabadka siyaasiyiinta, waxyaabaha qabyada, waxyaabihii la qabtay iyo dadku waxay tabayeen. Bulshada ku dhaqan deegaanka Dhadhaab, ballanqaadyada loo qaaday ma laga soo baxay mise wax baa qabyo ah? Maxaa laga gaabiyey? Maxaase la gaaray? Bulshadu maxay dareemayaan? Waxaa la dhahaa guuxa bulshada iyo aragtida kala duwan, dareenka shacabka. Barnaamijkaas runtii markaan qayb hordhac u sameeyey, dad badan baa igu dhiirigeliyey oo codsaday barnaamijka in la sameeyo, islamarkaana haddana sugaya. Barnaamijkaas waan ku guda jiraa, waana samayn rabaa hadduu Alla idmo. Adiga haddaad tahay daawade amaba qofka barnaamijkan arkayow, sideed u aragtaa? Maxaase jeclaan lahayd in lasoo weydiiyo bulshada deegaanka aad joogta? Baahiyaha ka jira maxaa kamid ah? Min Hamey ilaa iyo Xagarbuul, min Madiina ilaa iyo Maka, Xagarbuul ilaa iyo Xaarxaarka. Intaas ayaan tuulooyinka kala duwan ee ku yaala deegaanka oo 60 deegaan ka badan iyo sidoo kaleeto lixda ward ee deegaanku uu ka kooban yahay ayaan shacabka la kulmi doonaa, aragtidoodana weydiin doonaa, inagoo deegaanada kala duwan baahiyaha ka jira sida tacliinta, biyaha, caafimaadka, jidadka, helitaanka adeegyada muhiimka ah ee shacabkay u baahan yihiin ayaan weydiin doonaa, sida shaqo abuurka dhalinyarada iyo in laga taageero bulshada baahiyaha gaara kaa qaba waxyaabahay u baahan yihiin. Dhammaan su-aalahaasi waxaan hordhigi doonaa bulshada qaybahooda kala duwan, iyaga ayaana ka jawaabaya. Waxaana arki doonaa siday u arkaan iyo qaabkay ugu qanacsan yihiin amaba uga biyadiidsan yihiin hoggaanka kala duwan ee soo mara amaba kuwa hadda xilka ku jira iyo kuwii soo marayba ee deegaanka Dhadhaab. Siyaasiyiinta si gaara waxaan leenahay iyaga laftooda qaar kuwa xilka haya iyo xildoonayaashaba waan weydiin doonaa su-aalaha ay bulshadu qabaan, bal inay ka jawaabaan iyo waxyaabaha ay isleeyihiin waad qabateen, waxyaabaha ay ka gaabiyeen iyo waxyaabaha uga qorshaysan inay ku dhammaystiraan inta ka harsan xilkooda, waa kuwa hadda xilka haye. Haddaba barnaamijkan oo ah mid guda ballaaran ayaan ku taaban doonaa waxyaabo kala duwan oo bulshada ka dhex guuxaya. Waxaase xusid mudan in barnaamijkan sidoo kale aan ka qaybgelin doono siyaasiyiinta xilka haya kuwooda diyaarka ah amaba raba inay la hadlaan warbaahinta iyo kuwa xildoonayaasha ah, hoggaanka dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, bahda aqoon-yahanada ama aqoon-yahaniinta, mucaarad iyo muxaafadba. Barnaamijkan waa u furan yahay, wayna la hadli doonaa insha Allahu, fursad ayaana u siin doonaa. Haddaba daawade, adiga maxaad jeceshahay in laga hadlo oo deegaankaada ka jira? Maxay tahay baahida ugu badan ee aad isleedahay deegaanka aad kasoo jeeda ama aad ku nooshahay waa ay ka jiraan oo muhiima inay saxaafaddu xusto amaba lasoo bandhigo? Waxaa xusid mudan waxyaabaha ilaa hadda ay bulshadu ka cabanayaan ee naloo soo sheegay, annagana indhahanada ku aragnay, ay kamid yihiin dhanka jidadka oo ah ragaad dhuunta u galay dadka deegaanka Dhadhaab, oo markuu roobku dadudku inta badan ay kala xirmayaan, haba ugu darnaada jidka halbowlaha waa isku socodka dhaqaalaha iyo waddanka qiimihiisa kala duwan. Waa jidkan weyn ee loo yaqaano Mudukarey ilaa iyo Xarxarka ama jidka Libooyo iyo Xarxarka. Runtii waa jid halbowla ah. Waxaa kaloo xusid mudan inay jiraan arrimo badan ay kamid yihiin korontada, caafimaadka oo adeegyada mararka qaar dadka aysan helin amaba ku yar, iyo sidoo kaleeto shaqa abuur la-aan ka jirta deegaanka, dhalinyaro badanna bilihii iyo sanooyinka u dambeeyey shaqada laga tiray, halka qaar badan oo ka soo baxay waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuullada sarena ay quus ka taagan yihiin noloshii shaqa helista iyo in ay helaan waxyaaba ay noloshada ku maareeyaan. Qaar badan oo kamid ah dhalinyarada oo isugu jira wiilal iyo gabdho waxay duruuftu biday in ay tahriibaan maadaama ay halkan shaqo ka waayeen. Waxaa xusid mudan baahiyaha ka jira deegaanka Dhadhaab in ay la mid tahay kuwa ka jira qaybaha kala duwan ee deegaanada gobolka Waqooyi Bari iyo baahiyaha ay qabaan dadka. Ha yeeshee barnaamijkan wuxuu si khaas u quseeyaa deegaanka Dhadhaab oo aan rabno inaan dabagal ku samayno baahiyaha dadka ay qabaan iyo waxyaabaha aan isleenahay waa muhiim in ay hogaamiyaashu fahmaan. Daawade, barnaamijkan oo aan dhowaan bilaabi doono hadduu Alla idmo, adiga maxaad ku darsan lahayd? Waxaa xusid mudan in ay barnaamijkan uu cid kasta u furan yahay, culimo, caamo, rag, dumar iyo saqiir iyo waayeelba. Qof kasta barnaamijkan waa uu ka qaybgeli karaa. Inta macquulkaana ra'yiga bulshada iyo aragtiyaha kala duwan waa soo bandhigi doonaa. Mar kale waxaan ka afeefanayaa barnaamijkan in aysan siyaasi gaara Mid xil haya, mid soo maray iyo mid xildoona uusan ku godnayn, islamarkaana aysan jirin cid si gaara u maalgelisay amaba aniga dhabarka iga soo taabatay oo aan wakiil ka ahay. Ha yeeshee, damiirkayga iyo shaqadayda ayaa i tustay in aan shaqadan soo qabto aniga oo kaashanaya asxaab kala duwan oo dhanka warbaahinta ah. Siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa xilka haya, waxaan leeyahay dulqaad yeesha, iskuna daya intaad ka xinaaqi lahaydeen baahiyaha bulshada ay qabaan ee lasoo bandhigaya in aad ka jawaabtaan oo aad ku baraarugtaan. Haddii aad fahantaanna, waa fursad aad dadka ku kasban kartaan, maadaamay baahiyahooda iyo caqabadaha ay qabaan idiin sheeganayaan, inaad ka jawaabtaan oo aad dabooshaan meelaha duleela waa muhiim inta aan la gaarin wakhtigii xisaabta iyo abaalmarinta siyaasiyiinta, kuwii wax qabtay iyo wax matarayaasha. Waa mahadsantihiin. Commentiga ra'yiga kala duwan dhankiina waaye. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.